Shaadiyo waxay caan ku tahay marka koowaad inay maryaha dhigato. Waxay caan ku tahay dharka ay libis ahaan u qaadato, maba ahaba dhar gabar muslimada loogu talagalay. Markii aan carabka ku adkeeyo oo aan si saxa u hadlo, ay Soomaalidu sida ay jeceshahay aan iska daayay mujaamalada iyo beynta, libiska Shaadiyo Sharaf oo dhan waa qaawnaasho. Timahana way banaysataa, maryahana way dhigataa. Shaadiyey, ogow, waxaa ku sugaya sakaraad iyo xanuun, waxaa ku sugaya 2 mitir oo cidlaa oo aan lahayn saaxiib iyo ehel. Facebook iyo YouTube iyo TikTok hadday 2 malyan iyo hadday 1 malyan iyo hadday aad 1 malyan ku dhowdahay ee 700,000 ay kugu xiran tahay, intaba dhulka hoostiisa kama shaqeeyaan. Qabrigu waa mugdi, waa kuleyl, waa ciriiri, ehelna ma laha, wehelna ma laha. Soomaalidu waxay ku leeyihiin waxaan nahay muslimiin, Shantay muxuu noo sheegayaa, gaalo maa nahay. Dadku gaalo ma aha, Soomaalidu 100% waa muslim, laakiin dhaqan muslim yeelo, ficil muslim yeelo, sood muslim yeelo. Ninkaagune wuxuu la mid yahay Qamar Qamraawi oo nolosha ka dhacsan. Maxaa yeelay goob uu joogay ayaad maryaha ku dhigatay, goob uu joogay ayaa timahaaga ku banaysay. Meeshaasna waxaa ku dhammaa oo lagu kulmiyey haween iyo rag kale ajnabiya. Kii dadka kugu dhowaa, kii la rabay inuu dhibkaaga yacni xabadka saarto, kii loo baahnaa inuu ku difaaco, ayaa Ilaahay diintiisa kugu ilaali waayey. Wuxuu ku dhihi waayey Ilaahay ka baq. Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin, dhul banaan ay cidna ay joogin ba anigii adiga aadaynaa. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool uu dhimanaya. Muslim baan ahay, dhaqan muslim ma lihi. Muslim baan ahay, ficil muslim ma lihi. Muslim baan ahay, sood muslim ma lihi. Muslim baan ahay, libis muslim ma lihi. Muslim baan ahay, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay fareen ifcal u noolaaw, uma noolaa karo. Ilahay waxba kuma falaaya. Saaxiibada aad leedahoo dhanna waa xun yihiin, waa oga anugu. Baabijiis ha noqdo, Yackow ha noqdo, Kabtan Baara ha noqdo, Najiib Aadan Najiib ha noqdo, dhammaan waa dad xun. Munaafiqiintu way ku sacabtumayaan, shakab shab shab, lajanada fanaanadayna cod halaasiyaa leedahay, ababababa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ibliis iyo duriyaddiisu ay dadka ku siraan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa Shantaay. Tabintayda maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yidhahda Shaadiyo Sharaf oo hooyo ah. Shaadiyo in badan baan hawada waxaan u mariyey duco iyo dardaaram. Waa qof muslimada oo walaashay ah. Waxaad moodaa markaa dadka waanada qaata oo Allahu rabbulcaalamiin qur-aanka uu ku sheegay inayna ka mid ahayn. Maxaa yeelay waanadu markay xagga Ilaahay ka socoto iyo rasuulkiisa dad baa daryeela. Ilaahay baana qur-aanka ku tilmaamay, laysa bikalaami, Shantaay hadalkiisii ma aha, waxaan jeebkayga kala soo baxay amba anigaan abaabule maaha, qur-aankay ku taala. Allahu jala wacalaa waanada iyo waciidka markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: wadakir waani ow udig oo u caqli celi, fa ina adikraa waanadu tanfacu lmu'miniin, mu'minka ayay waxtar u tahay, mu'miniinta ay waxtar u tahay. Yacni Shaadiyo waxay caan ku tahay marka koowaad inay maryaha dhigato. Waxay caan ku tahay dharka ay libis ahaan u qaadato, maba ahaba dhar gabar muslimada loogu talagalay. Markii aan carabka ku adkeeyo oo aan si saxa u hadlo, ay Soomaalidu sida ay jeceshahay aan iska daayay mujaamalada iyo beynta, libiska Shaadiyo Sharaf oo dhan waa qaawnaasho. Hargeysa ayay tagtay, meel haween iyo rag kale ajnebiya layskugu keenay oo lagu kulmiyey ayay dharkii kusii dhigatay, timihiina way banaysatay. Waxaa ka daran ninkii qabay ayaa joogay oo goobjoog ahaa.
Dadka noocaasa marka way nagu bateen. Waxaa nugu batay rag maanta haweenkooda aan asturka fari karin. Waxaa nugu bartay rag maanta haweenkooda aan xijaabka fari karin. Rag maanta gacmaha inta haweenkooda la qabsado ninka ajnebiya maanta ay la ciyaarayso, amba maaragtay qoobka ciyaar ay la ciyaarayso. Magaalada Soomaaliya o dhan way ku badatay ragga noocaasa. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dayuuth, dayuuthkuna jannada Ilaahay ma galo. Idan nebiga sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanku 23 sano u tegayey, Suuratu Alaxzaab aayadda 59aad, xijaabka asturkiisa iyo in la fuliyo iyo inuu yahay waajib waxaa lagu bilaabay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi gurigaaga ka bilow, waxaad ku xujisaa gabdhahaaga. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa oo aad ku tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga, wa banaatika gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina haweenka muslimaadkaa ay dumarkaa ay Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, yudniina ha dejiyeen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda. Daalika arrinkaas ayaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna in la garto. Maxaa loo garanayaa? Inay haweenka mushrikaadka kaga soocan yihiin, haweenka gaalada ay kaga soocan yihiin, haweenka yuhuud iyo nasaaro iyo hinduuska inay kaga soocan yihiin, inay yihiin haween muslimaad ah oo dhoorsoon oo maaragtay la yaqaan inay yihiin. Shaadiya timahana way banaysataa, maryahana way dhigataa. Shaadiyey, ogow, waxaa ku sugaya sakaraad iyo xanuun. Waxaa ku sugaya 2 mitir oo cidlaa oo aan lahayn saaxiib iyo ehel. Facebook iyo YouTube iyo TikTok hadday 2 malyan iyo hadday 1 malyan iyo hadday aad 1 malyan ku dhowdahay ee 700,000 ay kugu xiran tahay, intaba dhulka hoostiisa kama shaqeeyaan. Qabrigu waa mugdi, waa kuleyl, waa ciriiri, ehelna ma laha, wehelna ma laha. Halkaa baa ku sugaysa shaadiyey. Sidaa diintaada u dar yeeshane ayaad dhulka hoostiisa ugu badbaadaysaa. Ninkaagune wuxuu la mid yahay qamar qamraawi oo nolosha ka dhacsan. Maxaa yeelay goob uu joogay ayaad maryaha ku dhigatay, goob uu joogay ayaa timahaaga ku banaysay. Meeshaasna waxaa ku dhammaa oo lagu kulmiyey haween iyo rag kale ajnebiya. Allahu jala wacalaane mu'miniinta markuu la hadlaya Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naaran naar ka ilaaliya. Ehelka yaa ugu horeeya? Xaaskaaga iyo Ilaahay wuxuu kaa siiyo. Inaad akhlaaqda barto, inaad xishoodka barto, inay naqdaan gabdhahaaga gabdho muxajabaad ahoo asturan, mas-uuliyadda adigay ku saaran tahay. Kii dadka kugu dhowaa, kii la rabay inuu dhibkaaga yacni xabadka saarto, kii loo baahnaa inuu ku difaaco ayaa Ilaahay diintiisa kugu ilaali waayey. Wuxuu ku dhihi waayey Ilaahay ka baq ayuu ku dhihi waayey. Shaadiyey, waxaad wax ku noqonaysaa akhlaaqda inaad ilaaliso. Maanta hooyaa tahay, mar waa tahay, Ilaahay nimcooyin badan buu kuu galay. Caafimaadka markaad yacni caafimaad ku jiifato oo caafimaad ku soo kacdo oo aan lagu qaban, haddaad is leedahay waxaad rabta iska samayso, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: ina Allaha yumlii lidaalim. Ilaahay dhaalimka waa u kaadiyaa, dhaalimiinta waa u kaadiyaa, munaafiqiinta iyo munaafiqaadka waa u kaadiyaa, kuwa caadaystay ay dhaqan iyo fikirka iyo mabda ka dhigtay xumaanta iyo isqaawinta, Ilaahay wuu u kaadiyaa. Faidaa akhadahu lam yuflithu, hadduu qabtana ma sii daayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa umlii, waan u kaadini, ina kaydii, shirqoolkayga, matiinun, waa mid adag, Mid adag waayo. Ina badsha rabbika la shadiid. Shaadiyey, shaadiyey, safar baad aniga adiga gelaynaa, waan soconaa. Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon. Soonka iyo salaada yaysan ku seejin, soonka iyo salaada yaysan ku seejin. Sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Dhul banaan ay cidna ay joogin baa anigii adiga aadaynaa. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool wuu dhimanaya. Shaadiyey, maryaha xiro. Shaadiyey, Ilaahay astur buu ku amray. Waxaa tahay gabar muslimada. Alla ma rabyo dhaqankii markuu Qur'aanku degayey Yuhuud iyo Nasaaro dhaqankoodii dadka maanta ku dhaqmaya ay muslimiinta ay muslimaadka Ilaahay ma doonayo. Muslim baan ahay, dhaqan muslim ma lihi. Muslim baan ahay, ficil muslim ma lihi. Muslim baan ahay, sood muslim ma lihi. Muslim baan ahay, libis muslim ma lihi. Muslim baan ahay, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay fareen ifcal u noolaaw uma noolaa karo. Ilahay waxba kuma falaya. Ilaahay wuxuu rabiyaa muslim yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu. Mu'miniintu maxay dhaheen? Rabbigeen waa Allah. Maxay ku xujiyeen? Huma istaqaamuu. Markay Allah isku dhiibeen ay rabbinimo u qirayn, Ilaahay wuxuu yidhi istiqaamo iyo toosnaanay u yimideen. Soomaalidu waxay ku leeyihiin waxaan nahay muslimiin, shantay muxuu noo sheegayaa, gaalo maa nahay. Dadku gaalo ma aha, Soomaalidu 100% waa muslim, laakiin dhaqan muslim yeelo, ficil muslim yeelo, sood muslim yeelo. Jirkaaga astur buu Ilaahay ku yidhi, jirkaaga astur. Beenta iyo khiyaaliga iska daa. Ninkaagii oo garabka kaa haysta ayaa maryaha dhigatay. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Ya saaxiibada aad leedahoo dhanna waa xun yihiin, waa ogahay anugu. Baabijiis ha noqdo, Yackow ha noqdo, Kabtan Baara ha noqdo, Najiib Aadan Najiib ha noqdo, dhammaan waa dad xun. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu iri alakhilaau, saaxiibo, yowmaidin maalinka khiyaamaha, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow ayay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska jira mooye. Qofka markuu mu'min yahay oo Ilaahay ka baqaya, markuu qalad kaa dhaco ma rabyo inuu adiga ku raaligeliye, wuxuu ku leeyahay Ilaahay u laabo, tub ilayhi, Ilaahay u laabo. Dembi baa kaa dhacay, istikfaar la imow. Dembi baa kaa dhacay, is astur. Waa mu'minka. Laakiin munaafiqiintu way ku sacabtumayaan, shakab shab shab, lajanada fanaanadayna cod halaasiyaa leedahay, ababababa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ibliis iyo duriyadiisu ay dadka ku siraan. Maanta qofkii dabka kuu shida amba 2 biloodoo ijaara ay guriga kaa bixiya iyo korontada iyo biyaha iyo internetka, waxaa ka qaalisan ruuxa gefkaaga kuu tilmaama ay ku yidhahdo soo laabo. Rabbigaa waa kafuur, waa raxiim, waa Allah addoommada u naxariista, waa waduud. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa inay u toobad keenaan. Xumaanta ka imow. Waa Allah addoommada gacan qabta, waa Allah sareeya oo qofka uu jecel yahay dunuubtiisa dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.